Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada Somaali TV oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Mareykanka. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu diiradda ku saari doono dunida Muslimka iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacay sanadkan hadda sii daba dhammaanaya ee 2024 iyo waxyaabaha la filan karo in ay dhacaan sanadka soo socda ee 2025. Barnaamijkana waxaa marti inoogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo aada wada taqaanaan oo falanqeeya inta badan dunida caalamka, gaar ahaan dunida Muslimka iyo weliba Geeska Afrika, sheekh weynna ah oo gobolka Minnesota iyo waqooyiga Mareykanka aada looga yaqaano. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamada waa Shucayb Cabsiye oo Shucayb Yare. Idinkuna barta Facebook hadda naga daawanaysaan ayaad noo soo dhigi kartaan wixii su-aal ama commenti ah ee aad qabtaan. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Jazaaka Allah kheer, aad baan u dhowahay Cabdirasaaq ustaadkayga iyo technicalka Shucayb iyo dhammaan idaacadeena iyo Dhegeysanaya insha Allah.
Masha Allah. Jazaak Allah sheekhana. Masha Allah, aad baa umahadsan tahay.
Jazaaka Allah kheer.
Qodobkan oo aynu dooneyno in aan diiradda ku saarno waxyaabihii ugu waaweynaa ee dunida Muslimka ka dhacay sanadkan hadda sii daba dhammaanaya ee dhowrka beri ay ka dhiman tahay, dooneynana bal mustaqbalka, weliba gaar ahaan sanadka soo socda, waxyaabaha dhici kara iyadoo la eegayo dhacdooyinka taxanaha ah ee badanaa mid mabda kale sababta. Laakiin intaynan u gudagelin, marka hore bal muxuu yahay farqiga u dhexeeya sanadkan miilaadiga, Gregorian calendarka loo yaqaano, iyo kan Muslimka ee hijriga ah, xilligii nabiga uu u hijrooday ma ka soo bilaabatay? Intaas bal in ay daawadayaasheena ay fahmaan iyo weliba diinta Islaamka mowqifka ay ka qabto.
Waad mahadsan tahay walaalkay, jazaaka Allah kheer.
Adaa mudan.
Waxaa jira Ilaahay markuu adduunyada abuuray subxaanahu wa tacaala wuxuu dejiyey qawaaniin kowni ah, xeerar adduunka xukumuu dejiyey. Xeerarka adduunka xukuma waxaa ka mid ah qoraxda iyo dayaxa iyo dhulkan ku noolahay. Waxaa ka dhexeeya oo loo yaqaano xidhiidh. Waa xidhiidh la idhahdo xidhiidh saddexaysan, musallath. Dhulku sida aan ognahay wuxuu ku duuraa cadceedda ama qoraxda, dayaxuna wuxuu ku duuraa dhulka. Dayaxa iyo dhulka oo wada socda ayaa ku duura qoraxda. Qoraxduna way socotaa, iyadu ma duurto, way socotaa. Waxay leedahay khad ay socoto, waxaana ka dhexeeya xidhiidh la yidhaahdo soo jiidasho iyo ka orod. Xidhiidhkaas wuxuu keenaa inuu miisaan yeesho kownku. Adceedu iyo qoraxdu dhulkay soo jiidaa iyo xidigahoo dhan, kuwa loo yaqaano sagaalka planet ee xakunto adceedu, system solarka systemkiisa loo yaqaano. Iyakuna waxay isku dayaan inay ka ordaan, ay ka go-aan, ma karayaan. Ilahay baa ugu talagalay, kana uu soo jiidaya.
Jaadibiya ka dhexaysa.
Ha, waxaa dhahdaa jaadibiya iyo dard.
Iyo dard, okay.
Labadaa maxaa ka dhasha? Inuu dhulka iyo sagaalkan iyo wixii ee ka dambeeyo oo kamid dayaxu ka mid yahay inay adceedda ku duuraan.
Cadceedda ku wareegaan.
Ku wareegaan, qoraxda ku wareegaan. Arrintaas waxaa ka dhalataa waxaan loo yaqaano waqtiga, annagu aan u bixinay waqtiga. Waqti ma jiro hadduuna jirin space, makaan hadduuna jirin waqti ma jirayo. Intuu Ilaahay adduunka abuurin waqti ma jirin, lianna waqtiga waxaa keena spacekaa keena. Marka mathalan ka soo qaad adceedda hadduu planet haddii la sameeyo cirjiidhaan qoraxda dhaafa, qoraxdu dhaafay. Markuu qoraxda gadaal ka tagay wuxuu ka baxay systemkii habeenay dharaartii, waqtigeenni waa ka baxay.
Waqti kaluu galay.
Waqti kaluu galay. Walidaalika Qur-aanka waxaa ku qoran: tacruju lmalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Oo ka dhigan malagka Jibriil iyo malaa'igtu markay Eebbe u korayaanay u tagayaan, wuxuu safarku ka qaataa maalin u dhiganta agteenna 50,000 oo sano. Jibriil agtiisa waxay tahay maalin. Maalinta Jibriil iyo maalinta malaa'igtu annaka waxay inoo tahay 50,000 oo sano.
50,000 oo sano.
Isku maalin markaa manihin, isku waqti manihin.
Maxaan isku maalin amba isku waqti u noqon weyne? Isku meel mani spacekii baa baaba'ay, meel kale ku noolyihiin iyagu.
Marka kawaakiba shamsiyada ee sagaalka ah Shaqa kuma laha iyagu.
Sagaalka ah. Shaqo kuma laha, bal kownka dhanba shaqo kuma laha, samaawaadkii ku noolyihiin. Meel kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: ina yowman cinda rabbika ka alfi sana. Waa xisaab kaleedna, maalin baa 1000 sana ah, maalin baa 50,000 oo sana ah. Marka ayaamuhu isku mid maaha. Ilaahay markuu yihi cirka iyo dhulka wuxuu ku abuuray 6 sannadood, sabti, axad, isniin, salaasa, xadiisaan baa jirta.
6 maalmood.
6 maalmood kama dhigno lixda maalmood ee agteena taala, waa 6 maalmood oo kowni ah. Oo imika waxay sheegaan markuu Ilaahay dhulka abuurayay mudduu kululaa, uu soo qaboobay dhulku, uu deeranaa, laguma noolaan karayn, waa la qaboojinayay. Waxaa loo diyaarinayay inay bini aadan iyo makhluuqaad ku noolaan karayaan. Marka halkaa maxaan uga socdaa? Ilaahay wuxuu yihi: ashamsu waalqamaru bixusbaan. Qoraxda iyo dayuxu waxay ku taagan yihiin xisaab. Waay litaclamuu cadada siniina walxisaab, inaad ininku ogaataan tirada sanadada iyo Iyo xisaabta.
iyo xisaabta.
Okay, bini aadanka dhulka ku dul nool labay u kala baxeen: dad xisaabtooda ka qaata dayaxa iyo dad xisaabtooda ka qaata qoraxda. Dadka ka qaata qoraxda waxaa loo yaqaana altaqwiim almila, altaqwiim ashamsi, adceedda iyo qoraxday ka qaataan iyagu. Dadka ka qaata Dayaxana taqwiim alqamari.
dayaxa.
Maxaan ku kala duwannahay markaa? Waxaan ku kala duwannahay annaka reer bariga, muslimiinta, Hindida, Jaynaha, Jabaanka, dayaxaan la shaqeynaa. Iyakuna maxay la shaqeeyaan? Reer galbeedku qoraxday la shaqeeyaan.
Qoraxda.
Walidaalika dadka reer barigu waa dad qabow, dadka reer galbeedkuna waa dad yaro dirdiiran oo kulul. Soo noqo, taa ka soo noqono. Okay, adceedda iyo dayax ma lagu shaqeyn karaa? Ha, waa lagu shaqeyn karaa. Okay, Suurat lkahf, ree asxaabulkahf imise sanay ku jireen hogga?
300 siniina wazaadu tisca.
300 siniin, 300 oo sano oo maxay ah? 300 oo sano oo qoraxda ah weeyaan. Wasdaaduu tiscan, 9 sanay ku biirsadeenna waa dayaxi. Boqolkii sanaba waxaa ku jira 3 sano ziyaada.
Oo qamari ah.
Oo qamari ah.
Shamsigaa dheer.
Shamsigaa dheer. Maadaama ay diinta kiristanka cilaaqa la lahaayeen, waxaa lagu sheegay dayax tii ay ku shaqeynayeen oo ah Cadceedii.
cadceedda.
Waxaa la yidhi: walabithuu fii kahfihim 300 siniin, 300 oo sanay ku jireen hogooga. Maadaama uu Qur'aanka u soo dejiyey Ilaahay dadka muslimiinta ku shaqayn doona qamarigana, waxaa lagu yihi wasdaaduu tisca. Qur-aanku cajiib, 9 sanay ku biirsadeen, isdaadu ku darsanta weyaan.
9 sano oo qamari ah.
Oo qamari ah. Marka waa 309 sano marka qamariga la eego. Marka shamsiga la eegana waa maxay? Waa 300 oo sano.
300 oo sano isku jaran.
Isku jaran. Haddaan marka anagu muslimiin nahay, waxaan leenahay taqwiim hijri oo waxaa inoo sameeyey amiir almuminiin Cumar ibn Khadaab. Cumar ibn Khadaab markuu samey, markii dowladda islaamka ay degtay, wuxuu yihi waa inaan samaysano sanadkeenii. Maxaan qaadanaa? Waa lasku waafaqay inaan la qaato bilaha xidiga, laakiin hagee laga soo bilaabay? Qaar waxay dhalashadii nebiga akhiiran Cali baa keenay, hijradii baa laga soo bilaabay, u aqbalay marka Cumar. Marka hijradu waa wax weyn oo taariikhda ka dhacday. Tani kalena maxaa laga soo bilaabay? Dhalashadii Nebi Ciise, laakiin layskuma waafaqsana ma sax ma soo qalad. Maxaa yeelay Nebi Ciise 1da January amba 29-ka, 25-ka December miyuu dhashay? Iminka waan joognaaye. Waa su-aal muhiim ah. Waxay isku waafaqsan yihiin culummada dhalashadii Nebi Ciise daba gashay inuuna Nebi Ciise dhaleen waqtiga jiilaalka ee qabowyaha, uu dhashay waqtiga ay dhirtu dhasho, rabiica ayuu dhashay.
Guga.
Guga. Maxaa lagu garanayaa? Ilaahay wuxuu ku yidhi hooyadii Nebi Ciise calayhima assalaam, wuxuu ku yidhi geedka markaad hoos fadhiisatid maxaad samaynaysaa? Geedka ruux markaa ruuxdida tusaaqid calayka rutaban janiya, tasaaqadna waa lagu akriyaa qiraa'ada kale. Yaa waxaa kugu soo dul daadanaya timir rataba oo macaan. Wakuli cun, washrabi acab, biyaa socda ma taagno. Shaam biyuhu baraf bay noqdaan jiilaalkii. Iminka dhulka Shaam waa baraf.
Laakiin waa biyo baa socda oo qabow, waqti biyo baantaa weye. Waqarri cayna, raaxaysana waa lagu yidhi. Marka sidee bay u raaxaysanaysa dhul kul qabow oo barafa? Marka waxaa la iswaafajiyey dhalashadii Nebi Ciise oo lagu daray taariikhdii Romanka ee ka soo jeeday wathaniga. Geedkan weyn ee Christmaska la dhahdo shaqo kuma leh dhulka Islaamka ee Bariga Dhexe. Bashuu Nabi Ciise ku dhashay geedka koo baxo, wuxuu ka baxaa meelahan Yurub iyo Maraykan ayuu ka baxaa. Geedkaasi maaha geed matalaya.
Dib baa laga keenay.
Dib baa laga keenay, boqorkii baa keenay, Augustus. Marka waxaas oo dhan baa ku jira, laakiin annagu waxaan leenahay waa sanad xisaabta lagu darsan karo, waa sanad Qur-aanku ictiraafay. Muxuu yihi? Washamsa walqamara bixusbaan litaclamuu cadada siniina walxisaab.
Walxisaab.
Laakiin annaka nooma xisaabsano oo Islaamku cibaadaadkiisa iyo xadaaradiisa waxay ku dhisan tahay ka qamariga ah ee hijriga ah. Laakiin kana indhaha kama laabanane, waa waaqic weyn oo la nool lahay oo dee mishaar aan ku qaadano, mishaarkiina markaan Maraykan joogno amba Canada joogno, xataa Soomaaliya, xataa Jibuuti, xataa Etoobiya, maxaa lagu qaataa?
Isagaa la isticmaalaa.
Isagaa la isticmaalaa. Xataa dowladda quraata ee ku dhaqmaysa hijriga, dowladda Sacuudiga way ka tagtay imika, waxay ku bixisaa bishii January, February.
February.
Way joojisay inay ku bixisa Muxaram iyo Safar. Aan ka baxay, jazaaka Allah.
Waa tahay, jazaak Allah sheekhana. Qodobka labaad intaynan u gelin, waxaynu saadaal ku sameynaynaa sanadka soo socda maxaa dhici kara. Horta diinta maxay ka qabtaa in waxaan weli dhicin laga sii hadlo oo la odoroso?
Horta su-aal muhiima weeyaan. Mustaqbalka ma laga hadli karaa mise lagama hadli karo? Odroska ma la samayn karaa, ma la odrosi karaa? Culimmadeenna waaweyn ee muslimiintu waxay kala saaraan waxa la ogaan karo iyo waxaan la ogaan karin. Maxay ku kala saaraan? Waxay ku kala saaraan waxay u bixiyeen alghayb almutlaq iyo alghayb alnisbi. Alghayb almutlaq waa maxay? Waxa maqan ee wax wal oo dhici karaya amba dhacaya iyaa yaqaan? Allah baa yaqaan. Ilahay markaa magacdiisa waxaa ka mid a caalim alghayb, waxa maqan isagaa og. Muxuu og yahay? Siday u dhacayaan wax walba 100% ayuu og yahay. Taasi waa maxay? Waa alcilm almutlaq. Ilaahay markaa si laisku waaliba wuxuu ihi: falaa yudhiru, uma muujiyo qeybkiisa axadan. Qof axada oo qeybka maqan oo Ilaahay u muujiya ma jiro, ilaa man irtadaa min rasuul, rasuul unbuu u muujiyaa alayhi salaatu wasalaam. Okay, taasi waa midda kood weyaan. Midda labaad waxay alghayb annisbi, wax maqan oo laakiin la ogaan karo. Matalan maxaa ka mid ah? Xadiis baa jira sheega shan arrimood Ilaahay unbaa og, qofna ma ogaan karayo. Maxaa ka mid ah? Waxay calooshu sido, islaanta uurka leh waxay uur ku sido qofna ma ogaan karo. Okay, iminka waa la ogaaday. Maxaa la ogaaday? Ma dhidig bay sidaa mise labood lagu sheegayaa? 98%, 99% sax buu noqdaa. Wixii la yidhi baa dhashaa, wax kale ma dhasho.
Waa cilmi la gaaray.
Waa cilmi la gaadhay. Marka maan oran karnaa qeybkii baa la ogaaday? Wayaclamu maa fi larxaam baa ilahi, soo ma? Laba, waxaa jira goormuu di'i roobku, Ilaahay un baa yaqaana. Waxay kuleeyihiin markaan dhegeysana wararka, waxaa wararka muhiimka la dhegeysta maxaa ka mid ah? Siduu noqonaysaa hawadu beritoole, sidii loo shaqo tago, ma dhar adagaan xidhaa mise dhar caadi xidhaa, maan qaataa dalladii si aan iskaga ilaaliyo roobka mise waa iska baxaa? Waxaasoo dhan waxay ku xidhantay inaad wararka la dhegeysto. Marka warku wuxuu ku leeyahay, okay, beri roob baa jira. Berigii hore, muddo laga qadaray 30 sano ka hor, waxay ahayd waxaa la oran jiray roob baa da'aya beritoole. Dadku way baxaan, boqolkiiba ma da'o roob. Waxaa la dhahaa beritoole daruuro jiri doona, cadceeday qorax bay baxaan, amba qorax baa jiraysa, roob baa ku da'a. Khalataa dhici jiray. Iminka tii waa laga saxay. Waxaa la saxay, waxaa dhahdaa yutawaqacu, waxaa la filayaa beri inuu roob da'o 80%. Soo saa laguma soo qoro? 40%, saacadda hiblaayo 30%, saacadda kale 50%. Nisbiyan dadka insaankii wuxuu gartay awooddiisii.
Xisaabay isku darsadeen.
Xisaaba isku darse. Maalin waxaan dhegeysanayay profesora doodaya, waxay idhahdeen maxaa bedeli kara iyadoo la ogaado inay daruur da'ayso, maxaa dhaqaajin karaa? Waxay ka sheekeen waxyaab madaxeena geli karan. Waxay dhahdeen yibiri badda ku nool, kalluumada waaweyn ee badda ku nool baa intuu soo baxo neef weyn sii dayn karaa. Neefaha ka soo baxay baa daruurta dhaqaajin karaa. Waxay ta'siiranayaan roob di'i lahaa bay meesha ka dhaqaajinayaan. Marka isbedelka gacantooda kuma jiro, gacanta Ilahayna ku jira iyo kuma sheegayaane. Isbedelaa dhacay bay kuleeyihin wixii diidaan. Okay, maxaa dhacay markaa? Waa la gartay inuu roobku di'i doono diina, waa la gartay caloosha wax ku jira. Culimmadu waxay idhahdeen Cilmigu waa labo. Ilaahay inuu ogaado caloosha waxa ku jira, qaybka eeg, waa laba yidhaahdeen. Caloosha maxaa ku jira? Horta waa mutlaq, waa shaamil, waa ilmo wiila amba waa gabadh, okay, waa cilmi. Wuu ficnaan amba uu xumaan, waa cilmi. Lacag buu yeelan amba gaajaa dili, waa cilmi. Muslim buu noqon amba gaal buu noqon, waa cilmi. Waxuu ahaan doonaa qof dadka laaya amba qof dadka u naxariista, waa cilmi. Waxaasoo dhan bu Ilahay ogyahay. Wayaclamu maa fi larxaam, waa sidaa. Ma aha wiil iyo gabadh wuxuu noqonayo.
Intaa keliya maaha.
Maaha. Midda labaad, malaa'igtu goormay ogaataa? Culimadeen waxay ogaataa 4 bilood markuu ilmo caloosha ku jiro. Culimo kale waxay dhahdeen maya, 42 cisho markuu jiro, xadiiskii Muslim, 42 yowman, 42 cisho markuu ku jiro.
Way ogaanayaan.
Waxaba iyakaaba qoran leeyahay dakarun am unsa, way ogaanayaan. Idan malaa'igtu markay ogaatay, iyaa ogaaday? Makhluuq.
Makhluuqi.
Hadduu kol makhluuq ogaaday, makhluuqa basharkuna waa ogaan karaya.
Wuu ogaan karaya.
Laakiin cilmiga nisbiga ah waxaa ka mid ah dunidu se u socoto. Suuranka marka la aqriyo, maanta dagaal baa ka dhacay Suuriya. Okay, Suuriya maxaa ka dhici karaya sanadkan soo socda? Ragga istaraatiijiyiintu intay fadhiistaan bay oran karayaan: markaan Iiraan eegnay, een Israa'iil eegnay, een Turki eegnay, een Khaliijka eegnay, een Maraykan eegnay, gudaha aan eegnay, waxaas oo dhan markaan diraasa ku sameynay, waxaa noo soo baxay inay nabaddu socon doonto ambase nabad jiri doonin oo laisdiriri doono. Marka waa la odrosi karaa. Odroskaasi wuxuu noqon karaa sax, wuxuu noqon karaa qalad.
Qalad.
Laakiin maxaa sax ka dhigi kara oo weyneyn kara saxda? Markay diraasaadku yihiin istraatiiji, cilmi, maraakiis ay ka soo baxayaan, dad fara badanna ay sameeyaan. Goormuu qaladku badanayaa? Markay dad caadiya iska hadlaan, ay waxaa baa dhici kara, waxaa dhici kara, dadka qofka caadi oon diraasaad aan samayn, khaladkaa badanaya. Tanna khaladkaa yaraanayo, saxdaa badanaysa.
Waa in daraasa lagu saleeyo.
Marka waa inaan diraasa lagu sameeyo.
Qofka sameynaya.
Diraasada ay noo sheegaysa waxa dhici karaya, laakiin waa haddana garashadaasi waa nisbi, waa percentage yar, mutlaq maaha. Wax walba ma ogaan karno, wax walba Ilahay baa og subxana wa tacaala.
Waa tahay sheekhi, waa mahadsan tahay. Midda kale la isweydiin karayo, maanta waxay u badan tahay tacliim ama academic wareysigeena si ay dadka uga faa'iidaystaan. Dunida muslimka, dunida kirishtaanka ma maqalno, laakiin dunida muslimka waan maqalnaa. Maxaa loogu bixiyey dunida muslimka? Goormaan loo bixiyey? Yaase u bixiyey?
Waa su-aal muhiim weyn. Dunida muslimka horta waxaa la yidhaahdaa caalamka islaamka waxa weeyaan waa dad laba ah. Waa meesha muslimku uu yahay aqlabiyo amba muslimku ugu badan yahay, oo laba u kala baxa. Muslimku markuu ka badan yahay 80% waa dowlado badan ba, Sacuudiga oo kale, Soomaaliya oo kale, wadanada noocaas ah waxaa la dhahdaa. Masar oo kale waa dowla islaamiya, waa dowlad muslima. Islaamkay dabaqaan maaha, dadka ku nool wadanka Yaa muslimiina, muslimiin shacairtii Ilaahay ooga, salaadooda tukada, sooma inta badan, xaaraanta iska ilaaliya, diintana jecel.
yaa muslimiin ah.
Ma diintii ma wada hirgeliyaan? Waa su-aal kale taas. Taasi waa midaasi. Amba waxaa loo yaqaanaa caalamulislaami wadanada ku midoobay ururka la yidhaahdo conferenceka, Islamic Conference, almu'tamar alislami. Waxaa loo yaqaanaa mu'tamar atacaawun alislami. Waa 56 dowladood. Waa ururka saddexaad ee dunida ugu weyn, jimciyadda qur-aanka marka laga yimaado iyo dowladaha dhexdhexaadka marka laga yimaado, waa ururka saddexaad. Maxaa yeelay qaaradda Africa waxaa ku jira 54, tanna waxaa ku jira 56. Dadka qaar waxay gaadhsiiyaan 62. Wadano badan oo muslim ayaa weli gelin.
Marka number 3 bay noqonayaan.
Number 3 bay noqonayaan. Caalamul islaamiga markaasi meeshaasaa la dhahdaa, magacaa baana loogu bixiyey. Awal waxaa la odhan jiray Daarul Islaam, magacaa bay lahayd, daartii islaamka.
Muslimiinta.
Maxaa loo odhanayay? Waa meesha lagu dabaqayay kitaabka iyo sunnaha, dadka joogana ay u badnaayeen muslimiin. Daarul Islaam saasaa loo oran jiray. Laakiin markii dambe oo isticmaarku qabsaday waxaa loo bixiyey caalamulislaam. Maxaa loogu bixiyey? Si looga duwanaado caalamka aan islaamka ahayn. Oo caalamka islaamka ahayn muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa, waxaa jira caalam almasiixi, lakin lama dhaha caalam almasiixi, lakin waa caalam almasiixi baa jira, caalamka kristankaa jira.
Caalam algarbi bay la baxeen.
Iyagoo caalam algharbi bay la baxeen. Waxaa jira caalamka Buddhism, buudiyiinta jira, caalamka handuuskaa jira.
Buudiyiinta.
Marka xaggani waa abtirsiin diineed weeyaan. Yaa bixiyey? Waxaa laleeyahay waxaa bixiyey mustashriqiinta. Mustashriqiintu waayo waa dadka reer galbeedka ah ee dunida islaamka ku sameeya diraasaadka. Diraasaadka magacooga waxaa dhahdaa Diraasaad istishraaqiya oo ka dhigan orientalism, sidee loo fahmi lahaa dunida muslimka. Waxay dhahdaan culamada qaarkood, waxaa nala diraaseeyaa ilaa dhuuxa on lama yaabo. Ilaahay baa hi yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum. Diinta waxay u yaqaanaan say ubadkooga u yaqaanaan, ubadkooga se u yaqaanaan bay noo yaqaanaan. Wax kasta u diraasay. Aniga waxaan arkaa rag culimo waaweyna oo mustashriqiina oo Soomaaliya ku takhasusay, oo Jarmala, oo Ingiriisa, oo Faransiisa, oo maaragtay Maraykana, oo Canada leh. Soomaaliya kuma takhasusin. Waxay ku takhasuseen lahjadaha af Soomaaliga, waxay ku takhasuseen gabayada Soomaaliga, waxay ku takhasuseen ciyaaraha Soomaaliga, waxay ku takhasuseen maanka qofka Soomaaliga, siduu u fikiraa, siduu decisionka u qaataa. Waxaasi Ilaahay dartii loo baranayo. Dadka noocaasa hagee shaqa laga siiyaa ma taqaanaa? Wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga iyo mukhaabaraadka. Waxaana looga siiyaa waxay diyaariyaan dowladaha marka la tagayo sidii loo tegi lahaa iyo malafaadka ka soo diyaarada sida. Marka kuwaasaa u bixiyey alcaalam alislaami. Soo wax garatay ma? Okay, nin Christian oo Carab ahay oo dhintay, dadka waxa u islaamna waa la dhahdaa Edward Saciid baa loo jiray, Maraykanku joogi jiray. Wuxuu keenay cilmi la istiqraab, sida ay noo diraaseeyaan anaguna Aan diraaseyno.
inaan u daraasayno.
Waxaa kaloo keenay nin la oran nin la idhaahdo Safar Alxawaali, Ilaah soo saaro, Sacuudiga, isna wuxuu keenay istiqraab. Waxaa kaloo keenay Cabdilwahaab Masiiri istiqraab, in gaalada iyo gaalada reer galbeedka o dhan in diraasa lagu sameeyo. Marka kuwaba u bixiyey. Qaar kale waxay leeyihin maya, waxaa u bixiyey mufakiriin muslimiina uu ka mid ahaa Maxamed Iqbaal, sheekhii weynaaye Hindiga ahaa. Culimadaabaa u bixisay caalam alislaami, dunida muslimka. Saas weeyaan, insha Allah.
Waa tahay. Haddaba caalam islaamigaas ayaad ku tilmaamtay inuu yahay ururka saddexaad ee dunida marka laga yimaado Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo wadamada aan ma aragtay non alignment countries marka laga reebo. Awoodda dunida muslimka intee la eg tahay, maxayse kaga duwan tahay caalamka kale?
Okay, horta awood markaan ka hadlayno waa power, soo maha? Powerka waxaa loo qaybiyaa laba nooc: powerka adag ee soldiga ah iyo powerka jilicsan oo isaguna muhiim ah. Muslimiinta caalamulislaami muxuu power leeyahay, muxuu awood leeyahay? Horta waxaa laysku waafaqsan yahay, kitaab waxaa jira la dhahdo beri caalamka islaamka, beri maanta ma beri.
Beri.
Caalamka islaamka ya waxaa la dhahdaa caalamka islaamku awoodda ugu weyn uu haysto waa bashar, waa bini aadam. Qarniga bilowgiisii, qarnigii 20aad, wuxuu ahaa 200 oo malyan. Qarniga 21na bilowgiisii wuxuu ahaa bilyan iyo 200 oo malyan. Wuxuu biiray sideed jeer iyo laba laameen. Maanta waxaa dhahdaa waa bilyan iyo 600 oo malyan. Qaar waxay leeyihin waa bilyan iyo 800 oo milyan, qaar baa waa 2 bilyan. Tirakoobyada, leanna adduunka waxaa ka jira dagaal tirakooba, muslimiinta waa la yareeyaa, statistic waa loo diidaa in runta laga sheego. Waxaa dhaa markaa muslimiintu awoodan bini aadan ee badan ma awood ba mise waa awood darna oo dad iska badan oo maalaayacni sida dadku yidhahdaan? Qur-aanka waxaa ku qoran: wadkuruu id kuntum qaliil, xusa mar aad yaraydeen, fakaharakum, Ilahay ni badiyey. Alkasratu nicma waalqilatu niqma. Dadku inay bataan waa nicmad, inay yaraadaanna waa cadaab. Walidaalika iminka waxaa dhahdaa dowladda rabta inay horumar gaadho waa inay ka yaraan 100 malyan. 100 milyan oo qof hadday dowladdu ka yar tahay, horumar ma samayn karayso. Waxay samayn karaysaa waxaa loo yaqaano dhaqdhaqaaq nololeed.
Quwa bashariya haa'ila in la helo waayo.
Waa in la helaa waay, sida Shiinaha, sida Hindiya, sida Maraykanka, sida mara, waa in la helo dad badan, sida Turkiga, Iiraan, Masar, Nigeria. Waxaa la isku daraya sidaa sideedda wadan ee muslimka ee Qaahiro ku jiraysa maalintii dhaweyto. Waxaa la isku keenay waa sideedda wadan ee ugu dad badan muslimiinta. Muslimiinta markaan ku yidhi waa milyaar iyo 200 milyan, 400, iyagoo qurata ah milyaar, bilyan, bilyan sideeddaaba ahba.
Sideeddaa.
Waa Iiraan, waa Isra, waxaa jira waa Masar, waa Turkiga, waa Indonesia, waa Pakistan, waa maxaan ku dhaha Nigeria, Waa
Malaysia.
Malaysia. Kuwaas oo dhan marka lasu keeno waxay noqdeen 1 bilyan. Intii kale muslina soo hadhay baa ah 300, 400 milyan, intii kale hadhay. Marka waxaana sameeyey Arbekan, ninka la odhan jiray. Wuxuu yihi haddii suuq ay samaystaan mushtaraka, waxay ka maarmayaan haddii 25% dhaqaaluhu dhex maro adduunka iyaga horumar gaadhay. Marka taasaas ka imanay. Horta quwadda koowaad u haysta waa maxay?
Quwa bashariya.
Waa quwa bashariya. Quwadda labaad u haysto adduunka islaamka waa maxay? Waa meeshu ku yaallo, waa xundhurta adduunka. Xundhurta meesha xundhurteena ah.
Ahay.
Soo bartamaha jirka maaha?
Bartamaha jidhka, ha.
Waa bartamihii adduunka. Ilaahay wuxuu yihi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ummad dhadhexaada inaga dhignay. Dadku meel kastay ka akhriyeen wasadada, xagga caqiidada, xagga cibaadada, xagga akhlaaqda waa laakiin meesha ugu khatarsan ma taqaanaa? Xagga juqraafiga weyaan. Xataa juqraafiga Maka Surat lkown weeyaan.
Wasad weeye.
Maka waa bartamaha dunida, alardu alyaabisa waxa la dhulka ingiriisan. Caalamulislaamina markuu ku duursan yahay bartamihii dunida. Maxaa kuu daliila bartamihii dunida aan ku naallo? Waxaan ku naallaa adduunka lixda meelood ee iskaga gooshaan maraakiibta dhaqaalaha sidaay, shan bay muslimiintu haystaan. Waa quwad. Quwadda saddexaad waa maxay? Waa quwad dhaqaale. Waxa weeyaan gaaska iyo kala baroonka ah, batroolka iyo kala baroonka ah, dahabka iyo kala baroonka ah, fosfaarka iyo kala baroonka ah, calciumka iyo kala baroonka ah. Dunida islaamka waxaa yaala wixii bini aadam u baahnaa inta ugu badan, xadiidka wixii baa yaala. Waa awood. Awoodda afaraad waa maxay ee dunida islaamka taalla? Waa awoodda loo yaqaano manaakha, hawada. Hawo xun male, hawo adagna male. Inta ugu badan caalam islamka waa hawo dhexdhexaada.
Muctadil.
Muctadil weyaan. Waxay dhahdaan culummada dhaqaalaha baadhay, xadaaradda waxaa lagu samayn karaa markay hawadu tahay 16 ilaa 22 inta udhaxaysa. Kulaylka badanna qofku ma samayn karo horumar, qabowga badanna uu ka dhumana horumar ma samayn karo, ilaa la helo dee waxaan iminka Yurub laga helay taxadiga in iyo Maraykanka in la sameeyo kuleelasho oo dadka hoos galaha ku shaqeeyaan. Laakiin meesha meel kama gelaysa, adoo dibadda fadhiya shaqeynaysaa. Marka taasina waa wax Ilaahay siiyey subxana wataala, waa awood.
Maasha Allah.
Muxuu kaga duwan yahay dunida kale adduunka islaamku? Saddex arrimood bay kaga duwan yihiin. Risaaladda iyo fikirka bay kaga duwan yihiin. Risaalad iyo fikir waarayay haystaan. Sooma ka duwanaansho soo maha?
Ha.
Laba, waxay kaga duwan yihiin in ay yihiin dadka muslimiintu dad tajaanus oo ka dhexay, isku eg. Haddaad tagtid iminka wadanka ugu dheer Indonesia, isku dhaqan baa tihiin. Salaaddii tukanayaan, way ciidayaan, way soomayaan, quraan bay akhrisanayaan. Ajnabi kuma dhex noqonaysid, wax badan iskuma diidaysiin. Haddaad tagtid Nigeria waa saas oo kale, Senegal waa saas oo kale. Laakiin haddaad imatid wadan aan islaam ahayn, waa madaxagu Ma cuni karaysid.
Cuntada hataa ma cuni kartid.
Marka tajaanus baa dhexeeya. Taasina waa waxyaalada kaga duwannahay weyaan. Arrinta saddexaad ee lagaga duwan yahay wax weeyaan, dadka muslimiinta dhammaantood waxay aaminsan yihiin inay walaal yihiin, ukhuwaday kaga duwan yihiin. Walidalik baad arkaysaa marka Falastiin la garaacayo waa dhidhiyeysaa, waa cadhoonaysaa. Suuriya waa cadhoonaysaa, Urdun waa cadhoonaysaa, Nigeria waad ka cadhoonaysaa, Senegal ka cadhoonaysaa. Lakin waddan yaro halkaa ku yaallo waxaad leedahay basha maxaa ka dhaxaya? Ma jirto. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wataraaxumihim watacaatufihim ma jiro kaljasad.
Tiiba meesha ku jira.
Qofku muxuu ku qiyaasaa iimaankiisa? Dareenkaaga meel muslim ku nool yahay waxaa ka dhaca haddaad ka nixi weydid, iimaankaaga waa inaad ku noqotid.
Waa daciif.
Ah, waa kaas.
Waa tahay.
Taa dadka ka duwan yihiin.
Haddaba sheekhi, ummadda awoodda intaa la eg leh oo maaragtay hadda aad qeexday, tilmaamtay, dacfi weyn baa haysta oo adduunka hadda dhulka inta badan dagaalada ay ka jiraan laisku haysto ayagaa u badan, walaalahood Falastiin, Gaza oo saa loo gumaaday waxba u qaban layihiin. Marka dacfigani muxuu yahay? Xaguusa ka imanaya?
Xaguu ka imanaya?
Ha, xaguu ka imanaya dacfigaas?
Muhiim, waa muhiim. Su'aal muhiim jiddan. Awoodda intaa leeg bay haystaan, dhulka intaa leeg bay haystaan. Weliba waxaa lagu tilmaamaa dhulka muslimiinta dhul isbuuxinaya. May fahatay? Isbuuxinaya maxay tahay? Dhul beero unbuu ku fiican yahay, ziraacadii ku fiican yahay. Qayb Soomaaliya ka mida, Suudaan qayb ka mida, qaybo badan oo Turkiya ka mida, Suuriya, Shaam qaybo ka mida. Dhulkaas waxaa la dhahdaa waa beeraha. Dhulna waa gaas, Khaliijka oo kale gaas iyo waxbaa ka buuxa. Dhul waa strategic oo wixii dhoofka iyo soo dejinta iyo dhoofka iyo wixii baa dafca.
Dhul wuxuu ku fiican yahay warshadaynta, yani waa dhaqaale isbuuxinayo mutakaamila ayuu Ilaahay sameeyey. Marka waa awood, awoodda intaa leeg maxaa ka dhigay dacfi? Xadiiskii nebiga haddaan u fiirsano sal ll slam
Calayhi salaatu wasalaam.
Cajiib weyaan xadiiskaasi, waa xadiis la macnayn si cilmiya ilaa iyo maanta, ilaa iyo maanta si cilmiya xadiiskaas loo macnayn. Muxuu yihi xadiiskaas? Muxuu sheegayaa xadiiskaas? Wuxuu sheegayaa, Cabdirasaaqo, wuxuu sheegayaa, wuxuu yihi nebigu sal slama: yuushaku an tatadaaca calaykum alumamu kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Yuushaku, xadiisku eeg, waxaa dhowaatay oo markuu nebigu noolaa Sal slam, waxaa dhowaatay inay ummaduhu isku kiin yeedhaan.
Calayhi salaatu wasalaam.
Xadiiska u fiirsaya, siday iskugu yeedhaan dadka cunaya xeedhada marka xeedhada lasoo dhigo. Maxaa marka xeedhada lasoo dhigo maxaa dhahaa? Kaalea.
Kaale aan cunne, cunta taalle.
Cuntaa taala soo maaha? Marka xeedhadii baa lagu soo yaacaa oo la cunaa ilaa qascatiha. Ummadeenna maxaa ku dhacay taariikhda? Marka mida waa la iskugu yeedhay. Yaa iskugu yeedhay? Dunidii oo dhan. Halkee la yimiday? Caalamulislaami. Maxaa loo yimiday? Saddex shay xadiiskaa sheegay. Yuushaku an taclikum kama tadaakartu ilaa qascatiha. Waxay idhahdeen, qaaluu awa min qilatin naxnu yowmaidin ya rasuul Allah? Ayaantaa nebi Allow maan yarnahay? Qaala laa, bal antum kathiir, waad badantihiin, walaakinakum quthaa ka quthaai sayl. Waxaa tihiin dad xoor sida daadka maaragtay xoorka dusha socda iyo miisaanka lahayn iyaa tihiin.
Xumbo.
Xun baa tihiin, quthaa ka quthaai sayl. Wuxuu yihi markaa maxaa dhacaya oo hadafku uu yahay? Waxa weeyaan waxaa qalbigiina laga saari almahaaba, cabsidiina laga cabsoonayo. Waxaa lagu tuuri qalbigiina wax loo yaqaano inaad cabsataan. Maxaan u cabsanayna? Xub dunya waxaan dhacayo iyo karaahiyat lmowt.
Karaahiyat lmowt.
Amraadaas waxaa waxaasi waa jirada calaamadaha lagu garto weyaan. Laakiin jirada dhacday maxay tahay? Jirada dhacday waa labo. Ko, annaku waxaan ka tagnay samayntii awoodda waa la sameeyaa. Awood samayntii baan ka tagnay. Wa aciduu lahum ma stadactum min quwa, maxaa dhacaya? Wa min ribaad alkhayl turhibuun. Waa mahaabadii, cabsidii way kaa baaba'aysaa. Markay taasi kaa ba'do, maxaa bedelaya meeshii? Alwahn. Alwahn waa maxay? Waa dacf, itaal daro. Markaa taasi horta waa caalamulislaami ta ka dhacday, waa taa weeyaan. Midda labaad ee keentay inay awood daradu ay adduunka islaamka isla baxay waxa weeyaan madax aan sharci ahayn. Maalin hore aan ka sheekeynay iyo adduunka islaamka qabsatay. Madax aan sharci ahayn oo dadku ay dooran, shareecadiina dabaqayn, kitaabkii Ilahay baa laga tagay, sunnii rasuulka oo xoogga inoo yeelay. Dadkana annaka ma aan dooran, iyo kaas doortay, wayna qabsadeen. Midda saddexaad, isma ay dooran, waana loo doortay, laakiin dibadda looga doortay. Waa wakiilo, sida u shaqeeya laga dhahdo bay u shaqeynayaan. Afar, dhaqaalaheennii annaku aan lahayn ya iyo awooddeenni iyo kaa qaybtamaya. Annaguna lafataadka imika example soo qaado batroolka, gaaska iyo batroolka. Gaaska iyo batroolka 80% reer galbeedka qaata. Wadanadan khaliijka leeyahay gaas bay leeyihiin, waa 20% bay qaataan.
Iyagaa ku shaqaysta.
Ha, walidaalika waxaa dhahdaa annicmatu niqma. Waa nicmad Ilaahay siiye dhulkeenna, laakiin cadaab bay nagu noqotay. Soomaaliya ka soo qaad example, mithaal, maxay Soomaaliya loogu sii dayn lahay horumarka? Ma taqaanaa? Gaas baa ka buuxa. Meesha nicmadi taallo cadaab baa yaala. Rag baa ilaashanaya.
Cadaab baa yaala. Waa la isku dilaya.
Haddaa xitaa lahayn adu aad ilaashan karin, rag baa ilaashanaya.
Lagu ilaashanaya.
Okay, marka problemka ina haystaay wax weeyaan waxaa inaloo diidan yahay inaan horumar sameyno. Marka taasina waa mid. Midda kale taa ka dartay waa maxay? Iyaa keenay inaan loo diido? Annagaa keenay. Soomaad maqal qaacido uu sameeyey Maalik bin Nebi oo la idhahdo raximahullah, alqaabiliyatu listicmaar. Ummad haddii la gumaysto, iyadaa ogol in la gumaysto. Alqaabiliyatu listibdaa, ummad haddii dictator uu haysto, iyadaa ogol in dictator haysto. Fastaqafa qawmahu Fa ataacuuh.
Faataacu.
Ma jiro qof layska guumaysanayo, isagaa ogol in la gumaysto. Ma jiro qof la qaybin karo, isagaa ogol in la qaybiyo. Ma jiro dad xoolahooga la qaadan karo, iyakaa ogol in Xoolahooga la qaato.
la qaato.
Inta ay dadku wax diidayaan, xoolahooga lama qaadan karayo. Marka taasina way naga baabaaday. Marka dacfigu wuxuu inooga yimid wax weeyaan sidii Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu watacaala qaswat Uxud: qul huwa min cindi anfusikum.
Mushkiladdu waa ininka weeyaan, mushkiladdu Ilaahay maaha. Anna haadihi qul huwa min cindi anfusikum, ininka inaga imatay, dacfigu ininku inaga yimid. Marka taasi baa inoogu wacan maaragtay. Waxaa marka baahidu waxay noqonaysaa inaa intaa dacfiga ah loo bedelo quwad. Adduunyada maanta waxaa la daraaseeya cilmiga istaraatiiji, waxaa daraaseeya saddex shay. Waxaa la daraaseeyaa makhaadirta, dhibaatooyinku halkay ka imanayaan iyo dacfigu, awood maxaan leenahay. Ta saddexaad ma taqaanaa? Maxaa furas inoo horyaala? Saddexda marka la daraaseeyo iyo ta afraad la galaa. Waxaa la dhahdaa sideen makhaadirta iyo dhibaatada u yaraynaa, sidee dhibaat ay awood darrida sideen uga dhignaa awood, fursadahana sideen uga faaidaysanaa. Marka maxaa maqan? Markaa qoladii afaraad baa maqan, labadii qoladii fikraddana ka shaqeynaysa waxan iyo qoladii hirgelinaysa. Marka annukhba dadka loo yaqaano eliitka, elite baa tirahda Ingiliishka.
Elite baa la dhahaa.
Farsiga elite baa dhahdaa, Carabtuna nukhbay tirahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa labeen. Caanaha labeenta ugu fiican Sooma subag laga sameeyaa. Mujtamaca labeentiisii oo laba ah, siduu Ibnu Taymiya sheegay, asxaabu alquwa alcaqliya iyo asxaabu alquwa altanfiidiya. Dadkii caqliga shaqaysiinayana waa la aamusiyey ama waa la xidhay ama waddankay ka baxsadeen, waa qaxooti. Kuwii hirgelinayana hawaday ku shaqeeyaan, kuma shaqeeya istaraatiijiyad.
Waa tahay.
Waa taa mushkiladda.
Maasha Allah. Shaqana jazaak Allah khayr. Meelo badan ayaynu taataabanay runtii, awoodda caalam islaamiga iyo si ay uga faa'iidaysanaynin iyo runtii wahniga iyo dacfiga iyo meelo badan uu ka imanayo. Hadda waxaynu u gudbaynaa qaybta kale ee waraysiga. Sanadka hadda la tegey 2024, dhacdooyin baa dhacay dabcan caalam islaamiga intaa la eg. Maxay ahaayeen kuwa ugu waaweynaa iyo ma aragtay sababaha ay ku yimaadeen ama waxa keenay inay dhacaan dhacdooyinkaasi?
Okay, horta caalamulislaami waxaa ka dhacay mashaakil dhowr ah. Waxa ugu weyn arrintii Falastiin ee dhacday sanadkii kii dhammaaday kii ku horreeyey, bilaamatay 7dii Oktoobar ilaa maantana socota, sanad iyo 3 bilood, 15 bilood iyo socotaa. Waxaa loo bixiyey azmatu Gaza. Adduunka waxaa loo yaqaanaa azmadii amba crisiskii amba dhibaatadii Gaza. Waxaana loo bixiyey duufaanu Gazana waa loo bixiyey. Habeen dhood waxaa akhrisanaya journaal Faransiiska ka soo baxo, Le Monde. Wuxuu qoray adduunku siduu noqon doonaa après Gaza, bacda Gaza, adduunku siduu noqon doonaa Gaza dabadeed. Marka taasi waa mushkilad weyn oo meeshaa ka dhacday. Arrinta Gaza markaa sanadka markay dhacday maxay keentay? Saddex shay. Kow, waxay qaawisay muslimiintu iyo Carabtu inayna ahayn bini aadam. Ay iyo bisad meel ku dhimataa loo gurmadaa oo helikobtera la soo kiciya, helikobtero. Aqalkaa ay baa gubanaya, ay baa ku haray, ayga waa in lasoo saaro, inuu gubto ma aha. Cajiib. Iyo bisad 2,500,000 oo muslimiina oo Caraba oo Falastiiniya oo la baabi'inayo baa hal dawa loo gelin kari lahaa. Yaa gelin kari lahaa? Dowladda ugu weyn Islaamka waa Masar, Khaliijkii, wixii oo dhan. Taasi maxay markaa soo saartay? Maxaa nahay ceebteenna? Labo, waxay soo saartay cumalada dadka u shaqeeyaba Israa'iil baa la shaqeynaya. Kitaab waxaa jira Alxuruub la dhahdo oo iminka la qoray, Alxarb, dagaalka la dhahdo, nin Maraykana qoray. Maxaa ku qoran mataanada kitaabka? Waxaa ku qoran wuxuu la sheekaystay madaxda Carabta oo dhan. Waxay ku leeyihiin arrinta Gaza waa in lagu dhameeya bilo, baabi'iya meesha naga tirtira, wayna cadibtay.
Na dhaafiya hal mar.
Na dhaafiya hal mar. Ilaa uu Netanyahu yidhi maan moodeyn inaa jiraan dad ani iga neceb iga xajisan
tirsan in Falastiiniinta la baabi'iyo.
La baabi'iyo. Taasaa dhacday sanadka. Gaza soo saartay. Gaza waxay soo saartay Qur'aan waxaa ku qoran alfaadixa, waxbay fadeexadaysay culimo waaweyn oo wax walba ka hadla, laakiin Gaza kama hadlaya. Misalulmu'miniina iyo way iska ilaaween, khalaas, cabsi waa fadeexad.
Hal nafun baa ku jirta, ma iska hadlaan?
Hal naf qofku mar uu dhintaa marka. Marka shib awalna aad ba uga hadli jiraan qadiyadahaas. Waxaan wax ka yar oo ka dhacaya Gaza baa ducada xaramka ka yaabisay, shib kaanahu laa shay. Faadixa loo bixiyay. Dagaalkii markii la galay Tabuuk, munaafiqiinta waxaa fadeexadaysay suuratu Tabuuk, suuratu Baraa.
Suuratu Tawba.
Suuratu Tawba way fadeexadaysay. Alfaadixa loo yaqaano suuradaba. Qaswadan waxaa loo bixiyey Alfaadixa.
Alfaadixa.
Qaar kale waxay u bixiyeen khaafidatun raafica, qaarna kor u qaadatay, qaarna hoos u Dejisay.
dhulkay dhigtay.
Marka taasi waa waxa dhacay weyaan sanadkaas dhacay. Arrin kaloo weyn baa sanadkan dhacday oo muhiima, arrinta Suuriya weyaan. Sanadkan waxaan ku xasuusanaynaa in Bashaar Al Asad oo lahaa 17 jiho oo sirdoon ah, 280,000 oo ciidan ah, in 11 cisho laga adkaaday. Nin Putin wuxuu yidhi ma rumaysan karayo 30,000 oo ciidan ah oo Xalab ilaalinayay siday uga adkaadeen 390 qof. Ragga soo galay 390 baa hayeen Keliya.
keliya.
Waxaa hor yaacayna waa maxay? 30,000. Ma rumaysan karayo Putin yidhi. Ya.
Caqiidada dagaalka Yaa kala duwan.
ayaa kala duwan. Marka arrintaasi taariikhda ayaa ka warrami doontaa. Ciidamada iminka waxaa yimid mukhaabaraadkii dunidoo dhan baa Suuriya yimid. Waxaa la daraasinayaa why waxaan dhacay, muxuu dhacay. Arrintaasina waa arrin muhiim oo sanadka dhacday. Arrin saddexaad oo muhiima dhacday iyada oo la ogeyn dadkeenu inay ku daraan taariikhda. Waxaa dhacay odaygii Erdogan wuxuu soo fadhiisiiyey magaalada Ankara madaxweynihii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii Etoobiya. Arrintii badda ee laisku diidanaa ayaa la dhameeyey. Etoobiya waxaa loo ogolaaday inay baddii hesho, Soomaaliyana waxaa loo ogolaaday in dhulkeyga loo ictiraafo inay mid tahay strategical weyaan. Arrin labaad baa dhacday. Ciidamadii Etoobiya lahaa kama mid noqon doonaan ciidamada Afrikaanka ee joogi doonaa. Waa la ogolaaday inay ka mid noqdaan, way joogi doonaan. Arrin saddexaad baa dhacday. Madaxweynihii Faransiiska ayaa yimiday Geeska Afrika, Jabuuti iyo soo maray iyo meesha Etoobiya. Hadalka uu ku hadlay markuu Jabuuti joogo waa hadal, markuu Etoobiya joogana waa hadal kale. Wuxuu yihi waxaan taageersanahay inay Etoobiya bad hesho. Waa taageersan, maxaa yeelay ciidamada Etoobiya waxa tababaree badda waayo waa Faransiis, waxa maraakiibta ka iibiyena waa Faransiis. Wuxuu u dagaalamayaa marka muxuu yidhi? Wuxuu yihi anaka iyo Etoobiya waxaa naga dhaxaysa cilaaqo adag. Jabuuti uu guumaysanayay muuna cilaaqo adag baa naga dhaxaysa, lakin Etoobiya wuxuu cilaaqo adag oo historic oo taariikhi ah ayaa naga dhaxaysa.
Waa masiixiyadda.
Masiixiyadda weyaan. Marka Etoobiya waxaa loo salaxay inay badda ku yeelato meel. Badda ayay meesha ku yeelanaysaa maxay? Waa badda cas. Badda casi waatee? Waa Somaliland. Heshiiskii Muuse Biixi iyo ay wada galeen Abi Axmed waa la xeereeyey, sharci baa laga dhigay iminka. Xasan Sheekhna ogolaaday.
Dowladda federaalka hadda la mariyey.
Ilaa uu dowladda Etoobiya ka tanaasusho inay dhulka Soomaalida ay doonayn lama fadhiisanaya buu yidhi. Wuu la fadhiistay isagoo weli ka tanaasulin. Heshiiska la galana waa sidaas weeyaan. Marka taasina waa wixii dhacay sanadkii dhaweyto iyay ka mid tahay. Sanadkii dhaweyto waxaa dhacay, waxaa la dilay rag culus oo taariikhda galay. Waxaa la dilay madaxweynihii Xamaas ayaa lagu dilay Iiraan dhexdeeda.
Iran.
Sinwar baa la dilay. Waxaa la dilay odaygii Xisbilla xukumayay, ku-xigeenkiisii baa la dilay, ciidamadiisi o dhan baa la baabi'iyey. Waxaa la daciifiyey wixii Iiraan ku xidhnaa almuqa waxay loo leeyahay maaragtay dadkii resistance loo bixiyey. Dacfi baa ku dhacay xoog badan. Waxyaala dhacay ka mid tahay sanadkii dhaweyto. Sanadkii dhaweyto waxyaalada dhacay waxaa ka mid ah oo iyadna muhiima inay wadanada Carabta iyo Muslimiintu ay su-aal iska weydiiyeen xidhiirka ay la leeyihiin Maraykanka ma sax mise waa qalad. Xataa kuwii aadka ula saaxiibka ahaa ay gacanta Shiinaha u taagayaan iyo Ruushka. Taasina waa waxyaalada sanadka caalamka Islaamka ka dhacay bay ku jirtaa. Caalamka Islaamka waxyaalo badan oo sidaa la mid ah ayaa dhacay, laakiin kuwaasi waxa weeyaan waxyaalada istiraatiijiga ah ee nolosha muslimiinta wax badan ka bedelaya oo aan arki doono maxaa dhici doona sanadka soo socday wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala.
Su-aasha xigtaa marka taasi noqonaysa, maadaama waxyaabahaasi waaweyn ay dhaceen sanadka lasoo dhaafay, maxaynu filaynaa inay dhacaan sanadka nagu soo aadan?
Okay, 2025-tii waxaan bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo
ilaa idiraad.
Dhowr cisho kadib. Ya horta waktigu Waqtigu isagu wax ma sameeyo. Alwaqtu laa yasnac alxayaat. Dadkiin waxay haystaan waqti, waqtiga isbedilayaa dhibaato inagu hayaa, waqtigu waqtigeennii ma aha. Taa Imaam Shaafici baa ka jawaabay radia Allahu canhu: naciibu zamaanana walcaybu fiina wamaa lizamanina caybun siwaana. Waa gabay falsafiya oo camiiqa. Wuxuu yihi haddaan nahay muslimiin iyo bini aadan, waxaan caynaa waqtiga, waqtigaan ceebaynaa, waqtiga iga xun, waqtiga iga soo horjeeda, waqtiga. Wuxuu yihi naciibu zamaanina walcaybu fiina, ceebtu waa annaka, wamaa lizamanina caybun, waqtigu ceeb ma leh si annaka aan ahayn. Marka culummadu waxay isweydiiyaan su'aal: man yasnaci taariikh? Cabdirasaaqo.
Taariikhda yaa sameeya?
Taariikhda yaa sameeya? Annagu muslimiin baan nahay, soo maha? Dad mu'miniin nahay oo muwaxidiin ah. Awalu man yasnaci taariikh waa Allah. Taariikhda Ilaahay baa sameeya, laakiin siduu u sameeya waan ka jawaabaynaa. Markay Ilaahay uu yidhi dadka diinta iyo xaqa ka soo horjeeda yamkuruun, markuu Ilahay yidhi makri bay samaynayaan oo waxbay dhigayaan, Ilaahay wuxuu yidhi wayamkuru Allah, Ilaahayna makri buu dhigaya subxana wa tacaala, wallahu khayru lmaakiriin. Wuxuu yidhi Ilaahay inahum yakiiduun, Ilahay markaa muxuu yidhi wa akiidu kaydan. Markay dhigaan anna waan dhigayaa, markay wax sameeyaan anigu maan daawanaya Ilaahay?
Waa sameynaya sida.
Isna waa sameynaya. Okay, taasi waa midda koowaad. Taariikhda yaa sameeya? Allah. Haddaan ka imano Ilaahay, haddana taariikhda yaa sameeya? Bini aadamkaa sameeya taariikhda. Bini aadamku suu sameeyaa taariikhda, amba si salbiya, amba si iijaabiya, amba si negative ah, amba si positive ah. Suu negative u sameeya? Hadduu isku dhiibo dhibaatooyinka dhacaya, waa negative weyaan. Hadduu yidhaahdo waa inaan bedilana, waa positive weyaan. Marka taariikhda 2025 maxaa dhici karaya? Soomaaliya ka dhici karaa, Geeska Afrika ka dhici karaa, dhulka Islaamka iyo Carabta ka dhici karaa, maxay ku xidhan tahay?
Bini aadanka.
Annagayna ku xidhan tahay muslimiinta. Haddaan muslimiintu qaraar qaadana, decision, waa inaan isbedilno, waa isbedilna. Walidalika Qur-aanku muxuu yihi? Muu oran dadka bini aadamkii waa inay, muu oran daawadaan nolosha. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yataakhar, ma jiro meel dhexe. Walidalika anu waxaan dhahdaa dadku waa saddex marka taariikhda la baadhayo. Dadku waa maxay? Waa mise?
Saddex.
Saddex. Dad waxaan u bixiya almutafarijuun, dadka nolosha daawanaya. Soo nolosha marka kubadda la ciyaarayso lama daawado?
Daawadayaal wey.
Daawadayaal weyaan. Waa 95% muslimiintu nolosha way daawanayaan, wayna taahayaan haddana sida loo galayaa bay Way dhibaysaa.
Way dhibaysaa.
Dadna maxaa la idhahdaa? Allaacibuun, dadka jalaya ciyaara, jalaya ciyaaraya, dadka samaynaya nolosha weyaan. Dadka kaleetana maxaa dhahdaa? Kuwa la samaynayo ee la cunayo. Marka addaxaaya, marka qaar way samaynayaan, qaarna waa daxaaya. Ani maxaa layga rabaa markaa?
Daxiya inaa noqoto.
Inaan daxiyo noqon oo noqdo laacib. Si aan u noqon daxiyo, Waa inaan laacib ahaado.
waanaad laacib ahaato.
Si aan u noqon mutafarij, waa inaan laacib ahaado, waa inaan ciyaaro, waa inaan anigu matalo, waa inaan laga sheekay, waa inaan daawado. Sideen u samayn karaa taa? Ma taqaanaa? Waa inaan qaraar qaato, go'aan, decision. Go'aanka iyo decisionkana wax ka adag ma jiro. Go'aanka maxaa ku jirta? Uriid, waxaan rabaa inaan noolaado oon ku noolaado siday diinteedu leedahay, kadibna waan samaynayaa. Waman araada alaakhira, maxaa ku xiga? Wasacaa laha Sacyaha wahuwa mumin faulaa'ika kaana sacyuhum Mashkuuran.
sacyaha. mashkuura.
Marka taasi waa midda muhiimka weeyaan. Marka sanadka maxaan sugaynaa? Aniga waxaan isleeyahay horta Palestiin iyo Gaza haddaan ka bilaabo, waxaa soo socota heshiis buu dhacayaa oo Israa'iil way ka kici doontaa meeshan, leanna Israa'iil waxay gashay saddex arrimood baa ku dhacay. Dacfi aan iminka la dareemin baa ku dhacay, oo muxuu yihi maalintii dhawed markii dagaalka Libnaan jooji laga lahaa, hubkii baa ka dhammaaday.
Israa'iil.
Ciidankiina way yaraadeen, dadkiina cabsi baa ku abuurantay. Dadkii Israa'iil ka baxsanayaa ka batay kuwii Israa'iil imanayay. 700,000 baa ka baxay waddanka, cabsi baa imashay. Marka Israa'iiltii la yaqaanay ma jirayso. Gaza waa la burburiyey, laakiin dadku ma jabin.
Meesha bay ku nool yihiin weli.
Meesha ku nool yihiin. Marka waxaa isbedelay fikirkaa isbedelay. Marka dadkaasi yuriiduun, way doonayaan noolaadaan.
Kuwana waxay rabaan waxay cunaan iyo waxay cabaan. Waxaaba ka bilaabmaya Suuriya. Isbedelka ka dhacay wuxuu ta'siirin doonaa Masar. Walidaalika Masar waxaa imika ka socdaa qaylo iyo qarax badan oo sheegaya inuu Siisi ka fikirayo inuu mishaarka biiriyo, inuu korontada raqiisiyo, inuu gaaska raqiisiyo. Cabsi baa gashay.
Si aysan
Culummadii Sacuudiga ku xidhnaa ilaa 10 lasoo sii daayay bimujarad Suuriya ay xuduuday. Meesha maxaa ka dhici karaa? Dadku hadday kacaan waxbaa la dhici karaa. Culammadii islaamka ahayd ee xidhnayd waa lasoo sii daayay, alxamdulilah. Rag badan baa Sheekh Munajid baa ka mid ah, sheekhii weynaa ee mufakirka ahaa ee caalimka weyn ahaa, waa lasoo sii daayay, ardaygii Sheekh Bibasa raximahullah xafidahullah isagana. Marka Durayfiyan waa la sugaya, lasoo sii daayay. Marka isbedel baa meesha yaa dhacay. Waxaa la filayaa inuu sanadka 25 ku noqdo sanad naafsi ah. Waxaa kaloo la filayaa arrin muhiima la filayaa. Waxaa la filayaa dowladda Turkiga iyo Suuriya inay dhex martay cilaaqada istaraatiiji ah oo halis gelisa Israa'iil. Waxaa kaloo la filayaa Israa'iil iyo Carabtu inay ku heshiiyaan inay Suuriya dagaal geliyaan sidii Libiya. Waxaasoo dhan baa la filayaa. Marka adduunka islaamku waa meel sanad kulul baa ina sugaya oo nololna ay ku jirto, dhibaato badan ay ku jirto.
Waa tahay. Runtii meelo badan baynu taabanay. Gabagabadii barnaamijka hadda soo gaarnan maraynaa. Su-aasha aan ku khatimayno, dabcan waxaan u khasas yeelaynaa dadka Soomaalida annaga aan kasoo jeedno, luqadda aan ku hadlayna ku hadlaya. Hadda dagaalo ayaa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, qabaa'ilo wada dega oo Somaliland, maamulka Somaliland iyo ka DDS labadaba ay ku lug leeyihiin. Dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland dhinac bay isku hortaagayeen oo isku horfadhiyaan. Shabaabkii iyo dadkii la dhahay waa argagixisa, ayagana meeshooday joogaan. Marka ilaa goorma ma aragtay Soomaalida ay dagaalkani ku jiri karaan? Maxaase ka qaldan oo ka hortaagan in ay dhistaan dowlad dadka dhan ay ma aragtay masaalixdooda ilaalisa oo lagu wada qanacsan yahay?
Problemka Soomaalida haysata waxa weeyaan, Sheekh Cabdirasaaqo, waa problem istaraatiiji ah, waa problem maanka ku xidhan, waa problem dadnimada ku xidhan, dadnimada insaaniyadda ku xidhan tahay. Halkuu ka haystaa mataqaana? Wuxuu ka haystaa waxaa inaga maqan inaan fahno dowladdi maxay tahay, maa hiya dowla. Anu mar hore waxaan qoray amba aan ka hadlay, waxa ugu weynay bini aadan sameeyeen intay soo jireen waa dowlad. Way ka weyntahay teknolojiga la gaadhay, cirka la gaadhay, wax kastoo la sameeyey. Waxaa ka weyn inay dadku dowlad samaysteen. Dadka example aan siiyaa, adigii anigu iminka idaacad baan dhex fadhinaa, dad badan baa dunida inaga daawanaya, inaga sii daawan doona. Idaacadda aan fadhina maxaan ku fadhinaa? Nabad baan ku fadhinaa. Nabadda ma arkaysaa nin buduq hubsito inay ilaali? Ma arkaysaa?
Ma jiraan.
Waa dowlad la sameeyey, state baa la samaystay, halkaa baa iska fadhidaa, ma arkayna anagu, iyadana ilaalinaysa. Waa state la isla gartay in la samaysto, waa la samaystay siduu nabigu uu sameeyey sal slam statekiisii.
Wasalaam.
Annaka problemkayna haysta waxa weeyaan, waxaan ku guuleysan kar lanahay inaan dowladdii gaalku noo keenay waan duminee, tii aan lahayn inaan samaysano. Maxaa inaga hor jooga markaa? Waxaa inaga hor jooga maan buka. Dee maanku hadduu buko, caafimaad qabin, dowlad ma samayn karayo. Inuu maanku buko maxaa ku tusaya? Maanta waddanka Soomaaliya dhahda, maalintii shirkii Carta laga soo laabay ilaa iminka caafimaad baa soo gelayay, laakiin labada sane ugu dambeysay caafimaad ma galayo, jiraa galaysa. Waxa ugu daran ee la yaabaysid wax weeyaan, saaka waxaan dhegeysanayay Doctor Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadlaya, wuxuu ku leeyahy: "War Ilaahiina ka yaaba oo dowladda axadiina dhulka iibinina." Wadnahay xanuunsta markaas saaka. Maxaan xasuustay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee, oo Xamar kasii baxsanay oo leh: "War dalkaa iska burburina, Ilaahina ka yaaba ininkaale." Waa 30 sano kadib wuxuu leeyahay nin siyaasi oo weyn: "Ilaahina ka yaaba oo masaakiinta dhulkaa ka qaadanina, ha iibanina." Maad aragtay tujaar iyo siyaasiyiin isku waafaqday inay masaakiinta barakiciyaan, ay dhulku ka qaataan? Maad aragtay dad iibsanaya dhulkii dowladda? Ma aragtay wilaada statekan deganahe Minnesota, bartamaha magaalada waxaa ku yaala daaro waaweyn ay dowladdu leedahay oo la dhisay 200 oo sano ka hor. Maxaa loo iibin lahay? Waa wadan Wadan capitalism iyo raasmaali, maxaa loo iibin lahay?
Wadankaas kale.
Lama iibinayo, dadka ale.
Dadka ale.
Waana lagu faanaya, waa la qurxiyey, awooddii dowladda ka muuqata. Ugu dambeyn waxaa la iibinaya gurigii hooyooyinka.
Wadanka waa la bilaqaysanaya.
Gurigii hooyooyinka oo uu Maxamed Siyaad Barre ku bixiyey, maxay? Waa gurigii quratuu Xamar ku lahaa, dowladduu siiyey. Anu maalin dhowto waxaan idhaha, haddii la iibinayo, reer Maxamed Siyaad Barre way nool yahay, loo soo cesho. Aabood baa lahaa, waa dhaxale.
Muu xadina, waa dhiiggiisi markuu ciidanka ahaa dhulku uu dhisay weyaan. Wuxuu siiyey ubadkii uu ka tagay, haggan joogaan Maraykankan ku arkay, gabdhihiisii way nool yihiin, hala siiyo dhulka, ilan dhulka sideed baa lahay. Laakiin isagu dowlad buu siiyey, qaran buu siiyey. Qarankii uu siiyey baa iibinaya, laga iibinaya dad baa mushtari oo tuugina laga iibinaya oo mujrimiina. Anuu weligay ma arag dad waddan dhan Ilaahay siiyey oo dawo dhacday keenaya oo dadka ka iibinaya. Weligay ma arag cunto dhacday, bariis dhacay, ummad loo keeno laga iibinayo. Weligay ma arag. Damiirka ay leeyihiin dadkaasi baayac mushtarka waa is weydiiyaa iyo tujaartaasi. Madaxweynihii baa kule, maxaad doonaysaa ka iibiyaa dhul, maxaad doonaysaa? Qabuurihii baa la faqaya oo dib loo dhisanaya. Dadkii maskaxdii baa ka luntay.
Bini aadamnimada waa tagtay.
Bini aadanimadii way tagtay, damiirkii uu tagay. Anu waxaan ka yaabay Madaxweyne Xasan Sheekh, wallahi wax beriga waxaan ka jeclaa ma jirin. Waxaan ka yaabay intuu soo joogsay buuri 12 ciyaaloon dhalay jaamicadaan ka soo saaray. Waxbarta iyuu kale waa fuqaro, isagaa laga sigayaa inuu jaamacado dadka u samay masaakiinta. Ayaantii markii la naqdiyey, la kritikeyna, wuxuu yidhi war ninku daaruu gali karaa, adna waxaad gali kartaa daasado, laakiin muhiimku taa ma aha. Keef aduu daarasa u galataa? Cumar bin Khadaab markuu madax noqday gaajaa dishay, dadkaaga la gaajo, xoolaha aad qaadatay keen oo madda si anu waa noolaanay.
Idinkana
10 malyan way gaajoonayaan. Waxaasi dowlad maaha. Marka akhi fillah, aniga waxay ila tahay Soomaalida waxaa ka maqan, waxaasoo dhan baa ka maqan. Qabiil baa dumiyey, vision la'aan baa dumiyey. Iminka waa kan gobolkii maaragtay dowladda Etoobiya, Soomaalidii dagaalaa ka socda, reeraha isdarare Soomaali ah oo dad kaloo awoodo kalena ay ka kala dambeeyaan. Waa kan Jubbaland maantii loota ciidanka waa lagu jebiyey, haddana iminka dib buu uga bilaamaya dagaalkii. Maxaasi muxuu ka dhigayahay? Waa tan Somaliland dhexdeedii dagaalaa ka socda oo maaragtay gobolladii waa la isdiraraya, dad isla degan oo abti isku isdiraraya. Ilaa mata? Waa tii dee Nabiga hortiisa sal slam, xarbu biqaaf maxay ahayd? 40 sano faraskayga faraskaaga ka badiyey, 40 sano ay socotay, Aws iyo Khasraj, qabaaishii Carabta, ilaa uu Ilaahay Nabiga u saaray wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Muxuu yihi? Wadkuruu id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Carabtu waxay oran jireen, mataqaana tii baan leenahay, waxay oran jireen qofka dadka ka dhici waaya maaragtay meesha biyaha laga cabo, ya waman lam, qofka dumin waaya waa laga dumini, dadka tagoo ka dumi maaragtay webiyadooda. Waman laa yadlim innaasa Qofka dadka dulmi waayana waa la dulmiya.
Udlami. Waa la dulmaya.
Markii dambe waxay soo saareen gabay cajiiba oo naxwaha ku dhiganay: wa axyaanan calaa bakrin akhiina idaa maa lam najid ilaa akhaana. Haddaan waayo waxaan la dagaalamo, waxaan la dagaalamay walaalkay ka igu dhow tolka yaan la dagaalamay. Waa ummatu hysteria, waxa hysteria baa maraska hysteria la hysteria xarb baa nagu dhacay, dagaal baa dodoonaa, waxaa lagu wareeray caana igu shub, sicir bararka waxaa dhacay, suldaanka iyo boqorka iyo ugaaska iyo reerkii ugu yaraaba wuxuu ku leeyahay halkan baa la iskaga shubaa iminka aniga iyo saaxiibka iyo
Xilligii nubuwada waaba kasii shisheynaa, weli mayna soo gaarin.
weli nin kasta Wuxuu doonayaa inaa caano lagu shubo, dhahdo waxaan ahay boqor. Halkan baa lagu xidhanayaa kaarkii iyo maaragtay khilaafaad la xidhanayaa.
Boqor iyo
Waxaa loo socdaa maaragtay Soomaaliya, masaakiinta loo shaqo tagayaa oo lagu leeyahay cidhi lagu gelinaya inaa wasiir laga doonto. Iyo iminka dad badan baa u tagay, Cabdiraxmaan Ciro u tagay markuu soo baxay oo wasaarada ka doontay iyo fuqarada laga doonanaya dowlad iyo nolol. Halkaasaan taaganaya walaalkay. Marka inaan bini aadan nimadeenii saxno, anu ma oranay sidii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo nin kaleo yidhi Soomaaliya hala bini aadamiyo. Bini aadan Ilahay uu inaga dhigay, laakiin aan saxna bini aadamnimadeena.
Jazaak Allah sheekhana, aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii aynu oga hadlaynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dunida muslimka sanadkii tegey iyo waxyaabaha dhici kara sanadka soo socda iyo tacliiq ku saabsan habdhaqanka iyo Soomaalida hadda siyaasadda siday u fahmeen iyo dagaalada faraha badan ee soo noqnoqonaya. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa, sida aad nooga barateen, Bashiir Cabdiraxmaan Bashiir oo aad dhammaantiin wada taqaanaan, kana hadla arrimaha dunida muslimka, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, arrimaha Maraykankana ka hadla. Sidoo kale waxaa idinla socodsiin anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamadana waa Shucayb Cabsiye. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa soo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.